Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma channel. Asxaabteena cusub soo dhowaada, asxaabta kasii horreysayna aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago runtii dareenka shacabka Soomaaliyeed oo ay ka muujiyeen qisooyinka aan soo gudbino, gaar ahaan qisooyinka ugu dambeeyey. Insha Allahu tacaala codadkooda ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse intaan codadkooda idiin soo gudbinin, walaalayaal, walaalaha qisooyinka nala soo wadaagay qaar ayaa jiro oo runtii gacan u baahan in maaragtay tala iyo duco iyo wax walba lagu kaalmeeyo, dhinaca kale dhaqaalana u baahan. Insha Allahu tacaala annaga haddaanu nahay channelka Qays iyo Raxma, waxa Ilaahay u irsaaqay insha Allahu tacaala waan siineynaa, waana siinay kuwa horena, waan guddoonsiinay. Insha Allahu tacaala kuwa dambe iyo kuwa hadda joogana waxa awoodeenna waan gaarsiin doonaa. Qof walba oo Soomaaliyeed hadduu oo maaragtay ka damqaday oo isleeyahay allelehe qofkaas gacantaydu u baahan yahay, maanta waan dhaamaa, bal intan aan u garto hadduu yidhaahdo, welcome ayaan leenahay, gacmo furan walaalihiina inaad caawisiin. Annaga waxaa naga ballan ah inaan runtii aan codadkooda idin maqashiino, aan idin sheegno waxa Ilaahay u irsaaqi gaareen, sida ay weliba codadkooda noo soo gudbiyeen qisadooda qiso ahaan. Haddana waxaan rajaynaynaa inay noo soo gudbin doonaan codadkooda qof walba oo Soomaaliyeed oo wax gaarsiiyey ama gacan ka geysta noloshooda insha Allah. Haddaba walaalahey, hadalka anigu oon ku dheeraanin, hooyooyinka Soomaaliyeed oo runtii ka damqaday, la ilmeeyey qisooyinkaasi oo dareenkooda nala wadaagay ayaan idinla wadaagaynaa. Kusoo dhowaada dhagaysi wacan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waxaan salaamayaa Qays iyo Raxmo channel. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali weyn. Salaan ka bacdi, Qayso, waa ku salaamaad iyo ciyaalkaaga iyo xaafadaadaba iyo beebida yariista ah. Dhammaantiin salaanta islaamka ugu qaalisan baan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaashaydaas clipkiisa hadda ugu dambeeyey baan iyadana waxoogaa waana usoo jeedinaya insha Allah bidmi kariim. Gabadhaa walaasheena baan dardaaran leeyahay. Nafteena iyo nafteeda horta waxaa ugu dardaarana cabsida Ilaahay, inaan Ilaahay ka cabsano. Dulankana la dulmiyena Ilaahay subxaana watacaala wuu joogaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaya awlaadaada inuu baari kaaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana kusii, xanuunada iyo waxa ku hayana Ilaahay kaa dulqaada, adiyo inta Soomaaliyeed ee dhibaataysanba. Midda dalka labaadna, Ilaahay dartii ku cafi abaayo, Ilaahay dartii ku cafi wiilkaa walaalkeena, Ilaahay dartiis ku cafi. Waa awlaadaada aabahood. Waxaa waaye fartaada xumaataa la firfir kaagama hartee. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meel walbaad joogtaan. Gabadha walaasheena iyo gabadha yarta iyadana Jabuuti kasoo hadlayso, Jabuuti qisadeedu ka bilaabatay. Dhammaantoodna waxaa u raa Ilaahay uga baryayaa inay ummadda iska cafiyaan, iyagana la cafiyo. Sababna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yidhi haddaad adiga qofka islaamka cafisid, haddaad dadkaaga cafisid, aadna Ilaahay wuu ku cafinayaa. Marka adduunyada waxba ha fiirina, aakhiradeenu aynu fiirina. Adduunkan marti baynu ka nahay. Ilaahay khaatumada khayr ha noogu dhameeyo. Oo weliba waxaan la yaabay, Qaysow, Soomaalida qolada la dhaho, walaalo macaanow, dhibaatadan hadda Soomaaliya ee la degi laada la harsan laada, malaha waa cuqubadii lasoo galay iyo nafsiyadii lasoo galay iyo dhibaatadii dadka lagu soo sameeyey baa waxaa lala degi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Qays iyo Raxma. Walaalaadiyaa baan idin salaamayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo, adiga iyo caruurtaada iyo gabadhaada, maasha Allah tabaaraka Allah, xaaskaaga. Walaalo macaanow, gabadha aan kugu soo diray videogeeda adiga aad ka duubtay warbixinteeda. Horta Ilaahay baa, ma garanaysaa, Ilaahay baa kaafiya, subxaan Allah, Ilaahay baa kaafiya. Ilaahay waxaan uga baryayaa in intaas dhibaatada inuu Ilaahay ka saaro. Intaan qiso dhegeysanayay, qisooyinkaaga aad baan u dhegeystaa. Qisada inantaas iyo tii Xasan, labadaa aad baan uga ilmeeyey. Wallaahi waan ka ooyey, inkastoo mid waliba murugo ay lahayd, mid kastaba ay murugo lahayd.
Inantaas iminka aad iyo aad iyo aad baan qalbiga iyo calooshaan uga ooyey. Ilaahay waxaan ugu baryaa horta inuu Ilaahay dhibta ka saaro. Weli still waxaan u fahmay iminka tanaa ugu dambeysay bay tiri, laakiin waxaan u fahmay inay weli dhibaatadii ku jirto. Waxaan islahaa markii hore sheekada bilowday waa dee arrin soo martay oo ay ka baxday weeyaan, laakiin waxaan ka naxaa qofku markaan dhegeysta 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 aan arko inuu weli ku jiro arrintiisina, uu yiri weli waan ku jiraa, ku gabagabeeyo, waan ka naxaa runtii. Marka inantaas horta Ilaahay baan u baryayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa dhibaatada qaada, caafimaadka bixiya, maxay ahaydey, cudurkana keena, nolosha wanaagsanna keena, ta adagna keena. Intubana waa imtixaan oo ma garanaysaa, dhibtana laguma waaro. Ilaahay waxaan uga baryay inuu Ilaahay awlaadeydaas qaar khayr qaba oo baariyiina oo nolol raaxa leh ku nooleeya inuu Ilaahay uga dhigo. Ninkaas imika lenaya cafi masadan xanuunku u dhib badnaa, bahal bilaa caqli weeyaan oo doqona, naf ma leh, nin rageed baanu hayn. Laakiin haska maxay ahayday in marday sideed carruur u dhashay, maantana isagu uu buko. Inantaas wax allaale waxaan ku dhaha garan maayo. Waxaan ku odhan lahaa oo keliyaata, walaalay, dhibaatadii kusoo martay, tii hooyo waalidka ay kusoo mariyeen, aabbaha ehelkiisu ay kusoo mariyeen, iyo nin kale uu kusoo mariyey, iyo tawalaalihii kusoo mariyeen, intaba Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa u xawilo, ku xawilo boosta aakhiro. Iminka isaga haddii uu buko oo maanta kaa liito uu buko, wixii aad u qaban karaysidna u qabo, hana ku eegin xanuunka, sababtoo ah midi midi ku mud waxba ma tarto. Qofkuna haddii maarata ku nafsi kaa galo, maxay hayday, ha isku daynaad nafsi adiguna ka gashido ku jawaab bixiso. Marka walaalo, Ilaahay subxaana watacaala dartiisa u caawi dheh wixii aad qaban karayso. Inkastoo inanta aan arkay inaan faramarana tahay, waxna aan haysanin, maxay ahayday, caruurteedana gaajo iyo xanuun iyo iyaduba ay la soo dirseen in badan. Ilaahay waxaan uga baryay inuu nolosha Ilaahay mid ka khayr badan ugu bedelo. Marka laakiin is adkee ayaan.
Maasha Allah, hooyooyinkaasi waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin dhowro, Allah idin xafido. Runtii saaad uga damqateen walaalihiina dhibaatada la diristay, runtii waa waxa aad iyo aad runtii lagu farxo in qof aadan aqoon u lahayn oo aad weligaa arkin saaad uga damqatid, taasoo oo keenayso walaaltinimo, Soomaalinimo, Muslimnimo keenayso. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Adinkana Ilaahay owlaadiina inta owlaad haysato u barakeeyo, gurigiina guri barakeysan Allah idinka dhigo. Inta waalidkooda nool yahayna waalidkiina Ilaahay maaragtay cimri dheer cibaado leh ha siiyo. Inta waalidkooda dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo, abaalkiina Ilaahay Jannatulfirdows ha ka dhigo. Runtii ma dhaqaalo la is siiyo wax kasta ma ahan. Waxaa runtii qof bani aadana niyadda ku dhisto in qof walaalkiisa garabkiisa ka muuqdo oo marka dhibaatada la diristo u duceeyo oo u sheego anigana garabkaagaan taaganahay, waan kula socdaa in lagu yiraahdo ayuu qofka markuu dhibaato qabsato runtii wehel ka dhiganayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin walaalayaal, inta codadkoodana soo gaarsiisay iyo inta maaragtay message ahaan noo soo dirtay, WhatsApp noogu soo dirtay telefoonkeenna, dhammaantiin walaalayaal aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aaminsanahay dadkaasi qisooyinkooda nala soo wadaagay markay daawadaan ama maqlaan fariintiina inay farxi doonaan, runtii aad iyo aad farxad gelin doonto arrintaasi, noloshoodana wax ka bedeli doonto ayaan aaminsanahay. Ayakana waxaan leeyahay dhammaantood dhibaatada ay soo mareen Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo, kuwa dhibaateeyey oo dhib intaas la eg u geystayna Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha soo hanuuniyo inta nool, inta dhimatayna Ilaahay ha cafiyo. Walaalahayna waxaan leeyahay sida walaalahay iga horreeyo ama hooyooyinka iga horreeye sheegeen, iska cafiya ayaan leeyahay. Ilaahay ha idin cafiye, iska ilooba waxay idinku sameeyeen, waxa idinku dhacay, dhibaatada idin soo gaartay, Ilaahay dartiis iska hilmaama, iska ilooba, iska cafiya. Ilaahay ha idin cafiyo adduun iyo aakhiraba. Aad iyo aad baad umahadsantihin walaalayaal. Intaasi waa runtii dareenka asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxma.
Oo ku saabsan qisooyinka aan soo gudbinay, walaalaha ka xumaaday oo runtii codkooda soo gaarsiiyey dadkaasi dhibaato qabsatay iyo maaragtay inta nala soo wadaagi doontana, waxaan rajeynayaa inay dhageystaan codadkan oo ay dareemaan sidan oo kale in laga damqan doono iyakana, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin mar kale, walaalayaal. Waxaan idin leeyahay guuleysta. Qofka idinla hadlayo waa Qays. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.